Geeska Afrika ayaa wajahaya xilli isbeddel taariikhi ah. Muddo tobannaan sano ah, siyaasadda gobolka ayaa ku dhisnayd Soomaaliya oo mid ah, balse ammaan darrada Badda Cas ayaa u muuqata in xisaabtaasi soo jireenka ah ay beddelayso. Dabayaaqadii 2025-kii, Israa'iil ayaa jebisay heshiiskii caalamiga ahaa iyadoo si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Tani ma ahayn oo keliya tallaabo diblomaasiyadeed ee waxay ahayd qorshe istiraatiijiyadeed oo ay ku doonayso inay saldhig uga dhisato marinka muhiimka ah ee Baabalmandab. Tallaabadaasi waxay ku soo aaday xilli Masar iyo Itoobiya ay isku maandhaafsan yihiin muran tobannaan sano soo jiitamayay oo ku saabsan biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ee GERD. Isbeddel kasta oo ku yimaada ammaanka Geeska Afrika waxa uu saameyn toos ah ku leeyahay loolanka nolosha u ah Masar ee biyaha Niil. Hadda oo aynu ku jirno bisha Maaj ee sanadka 2026-ka ayaa arrintaasi waxa ay dhaaftay mid diblomaasiyadeed, waxayna hadda u gudbaysaa cudud muujin ciidan. Joogitaanka Israa'iil. Israa'iil waxa ay doonaysaa inay saldhig howlgallo badan ay ka fuliso ay ka dhisato Berbera, oo ay ku jirto dabagalka sirdoonka ee Xuutiyiinta iyo sidoo kale meel ay galaangal ugu hesho Iiraan, iyo sidoo kale suurtagalnimada inay halkaasi ka howlgalaan diyaaradaha aan duuliyuhu la socon ee droniska ee Israa'iil. Tallaabadaasi mid lid ku ah oo uu Turkigu wado. Turkiga oo saldhigga ugu weyn ee dibadda ku leh Muqdisho ayaa ballaariyey waajibaadka ciidankiisa badda ee biyaha Soomaaliya. Ankara ayaa hadda isku aragta ilaaliyaha madax bannaanida Soomaaliya si ay u horjoogsato saameynta Israa'iil iyo Imaaraadka oo ku daaban. Dhaqdhaqaaqa Masar. Qaahira ayaa dhowaan waxay iyana ballaarisay howlgalkeeda ciidan ee Soomaaliya, iyadoo qalab iyo askarba u dirtay Muqdisho. Masar ayaa u aragta isbahaysiga Israa'iil iyo Somaliland iyo Itoobiya qorshe go'doomin ah oo loogu talagalay in lagu daciifiyo awoodda gorgortan iyo wadahadal ee Masar. Loolanka Badweynta Hindiya ee Turkiga iyo Israa'iil. Tani hadda ma ahan oo keliya loolan Bariga Dhexe ah oo dalalkan u dhexeeya, waxaana loolankaasi u muuqdaa mid u soo wareegay badaha fog. Ankara ayaa u aragta xeebaha Soomaaliya inay yihiin iridda laga galo Badweynta Hindiya. Turkigu waxauu dowladda Soomaaliya siiyaa diyaaradaha droniska ah, tababarka ciidamada, haddana waxa uu ku daray difaaca badda. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland wuxuu isku dayayaa inuu meesha ka saaro kontaroolkii kelinimada ahaa ee Turkigu uu ku lahaa gobolka. Marka ay Israa'iil la shaqaynayso Hargeysa, waxa ay helaysaa meel ay si dhow ugala socon karto dhaqdhaqaaqa maraakiibta Turkiga iyo sidoo kale marinada hubka oo u maro Iiraan. Itoobiya iyo Masar. Qodobka ugu xasaasisan ayaa ah sida ay arrintani u saameynayso xiriirka webiga Niil. Hamiga Itoobiya. Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa muddo dheer raadinaysay marin badeed. Is-afgaradkii 2024-kii ee ay la gashay Somaliland ayaa u ahaa fursad weyn, iyadoo Israa'iil ay hadda siinayso Somaliland aqoonsi caalami ah. Jidka Itoobiya ee badraadinta ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya. Cabsida Masar ee in la go'doomiyo. Qaahira ayaa u aragta Itoobiya oo taageero ka helaysa Israa'iil badna heshay inay tahay khatar toos ah. Haddii Itoobiya ay maamusho deked weyn oo ay haysato taageero dhinaca ammaanka ah oo ka imanaysa Israa'iil, Masar ayaa lumin karta awooddeedii ugu weyneed ee cadaadiska ama gorgortanka, waana awoodda ay Itoobiya kaga go'doomin lahayd dhinaca diblomaasiyadda heer caalami. Marka la eego dhinaca Qaahira, Israa'iil waxa ay dhab ahaan xoojinaysaa Itoobiya oo ah dalka koowaad ee Masar ay ku xafiiltamaan biyaha Niil, iyadoo siinaysa dhaba diblomaasiyadeed iyo mid ciidan oo Itoobiya ka dhigaysa quwad badeed heer gobol ah. Dalaalka aamusan. Imaaraadka Carabta ayaa ah xiriiryaha qarsoon. Imaaraadku wuxuu maamulaa dekedda Berbera, wuxuu xiriir qoto dheer oo ammaan la leeyahay Israa'iil iyo Itoobiya labadaba. Tanina waa ballaarinta heshiiska Abraham, iyadoo loo soo wareejiyey dhinaca ciidanka si loogu sugo marinada ganacsiga loona daciifiyo saameynta Turkiga iyo Masar ee gobolka Geeska Afrika. Saldhigga rasmiga ah ee Israa'iil ay doonayso inay ka hirgeliso Berbera waxaa laga yaabaa inuusan ahayn mid ay diyaarado iyo weliba xarun weyn oo ciidan ay ka samaysato, balse uu noqdo mid dhinaca isgaarsiinta sirdoonka ah. Israa'iil ayaa doonaysa inay dhegaysato xarkaha isgaarsiinta ee badda hoosteeda mara iyo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ee go'aaminaya ammaanka Gacanka Cadmeed. Dhowr qodob ayaa la filayaa in arrimahan ay ka soo baxaan. Qodobka koowaad ee suurtagalka ah ayaa ah in Turkiga iyo Masar ay sii wadaan inay hub iyo tababarba siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, halka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtuna ay xoojiyaan difaaca Somaliland. Tani ayaa haddii ay dhacdo waxay abuureysaa colaad joogto ah oo u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya.
Iska horimaad dhinaca badda ah ayaa ah qodobka labaad ee dhici kara. Markab dagaal oo Turkigu uu leeyahay iyo markab ilaalo ah oo Israa'iil ay leedahay ayaa isku dhici kara meel u dhow xeebaha Berbera, taasi oo ku khasbi karta NATO iyo Maraykanka inay soo dhex galaan labadaasi dal oo mid uu xubin ka yahay isbahaysiga NATO, midka kalena uu yahay saaxiibka ugu dhow ee Maraykanka. Qodobka saddexaad, xiisadda Geeska Afrika ayaa waxa ay ku fidi kartaa muranka biyaha Niil. Masar oo dareemaysa in isbahaysiga Israa'iil iyo Itoobiya ay gees u riixeen ayaa waxa ay kordhin kartaa joogitaankeeda ciidan ee Muqdisho si ay khatar u geliso xuduudda koonfureed ee Itoobiya. Maxay arrimahani muhiim u yihiin? Tallaabooyinkani waxay calaamad u yihiin quusta sii xoogaysanaysa ee siyaasaddii Soomaaliya oo mid ah iyo weliba curashada Geeska Afrika oo u qaybsan quwado tartamaya. Waxay kaloo ka dhigan tahay khamaar weyn oo Israa'iil ay ku gashay si ay u sugto marinadeeda ganacsi, tallaabo quus ah oo Somaliland ay ku raadinayso aqoonsi, iyo weliba loolan toos ah oo lagu wajahayo saameynta taariikhiga ah ee Turkiga iyo Masar ku lahaayeen gobolka Geeska Afrika. Qodobada furaha ah ee laga baranayo arrimahan: 1, Somaliland waa jiidda cusub. Deegaanku hadda ma ahan gobol gooni isutaag ah oo keliya, waa xudunta loolanka quwadaha adduunka. 2, webiga Niil waa qayb ka mid ah Badda Cas. Ma kala saari kartid ammaanka badda ee Badda Cas iyo ammaanka biyaha ee webiga Niil. 3, isku dhaca Turkiga iyo Israa'iil. Loolankooda ayaa si rasmi ah ugu fidaya Badweynta Hindiya, taasi oo caqabad ku noqon karta danaha NATO ee dhinaca koonfureed. Haddii aad u fiirsato wakhtiga ay arrimahani dhacayaan, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa si buuxda ula jaanqaadaya baahida Itoobiya ee inay hesho marin badeed. Marka ay xoojinayso Itoobiya, Israa'iil keliya lama dagaalamayso Xuutiyiinta, waxay fariin u diraysaa Masar oo ay leedahay habdhismeedkii hore ee webiga Niil iyo Badda Cas ayaa dhammaaday. Su-aasha meesha ku jirta ayaase ah, maxay siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda Soomaalida ee xilligan u fiirsanayaan oo aysan tallaabo u qaadin inta Geeska Afrika uusan isku beddelin Bariga Dhexda cusub?